Beesha Habargidir iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo isku duuban ayaa noqday maamulkii iyo beeshii ugu horeysay ee beesha Xawaadle maanta u fidiyey gurmad. Qoorqoor iyo beeshiisa Habargidir maanta waxa ay dhigeen taariikh aan horey loo arag. In ka badan 200 oo ariya iyo 10 neef oo geel ah iyo 50,000 oo doolarka Maraykanka ah ayay Habargidir waxa ay gaarsiisay walaalaha beesha Xawaadle ee saddexdii sane ee lasoo dhaafay ku dhiig baxayay dagaalka kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa xog iyo macluumaad ku saabsan hantida halkaasi maanta la geeyey iyo fariinta ay direen Qoorqoor iyo sidoo kale beesha Habargidir oo isku duuban. Halka dhinaca kale aan lahayn fadhiidkii Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe oo sheeganaya inay Hiiraan ka tirsan tahay maamul goboleedka Hirshabeelle, oo sheeganaya inuu maamulka Hirshabeelle ka kooban yahay Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, halkaasna uu madaxweyne ka yahay, ousan ilaa iyo iminka ka hadlin. Fadeexada Cali Guudlaawe dul hoganaysa iyo Qoorqoor oo boorka iska jafay iyo Habargidir oo walaaltinimadii iyo ad adeygii lagu yaqiinay maanta muujisay, Xawaadlana u fidisay gurmadkii ugu horreeyey ee dad Soomaaliyeed ay fidiyaan, marka laga soo tago dowlad deegaanka Soomaalida oo xoogaa soo gaarsiiyey maalin dhaweto. Sidoo kale beeshii Abgaal ee Xawaadle diriska la ahayd, argagixisaduna ay dhulkeeda haysatay, lana rabay in beesha Xawaadle ay wax kasta ku garab istaagaan, maadaama argagixisadu dhulkooda ay ukumaha dhigatay, beesha Xawaadlena ay uga daysadaan dagaalka argagixisada, ay ilaa iyo iminka ka aamusan yihiin. Hanti kuma yaro, laakiin ilaa iyo iminka tallaabo uma qaadin inay u gurmadaan walaalahood Xawaadle. Qodobadaas oo dhan ayaan eegeynaa. Adigasa inta aana gudagelin, aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Sidee u aragtaa gurmadka qaran ee maanta Habargidir ay fidisay ee beesha Xawaadle ay u fidisay, aamusnaanta Cali Guudlaawe iyo beeshiisa Abgaal, iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karo Abgaal inay sameeyaan saacadaha soo aadan? Muuqaalka noolay garay, siina share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Cali Jayte oo iska xaadiriyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Maxuu Cali Jayte halkaasi ka doona? Iyona waan kula wadaagi doonaa, xog xasaasiya ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale warbixinta waxaan sidoo kale ku eegi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka imaaday dhankaas iyo dowlad goboleedka Galmudug oo Habargidir ay soo dirtay ayaa sidoo kale gaaray. Habargidir inay Xawaadle siiso hanti uguma simin, sidoo kale waxay ugu daraysaa gaadiid iyo hub ayay isugu keentay halkaas. Haddaba qodobadaas oo dhan ayaan eegeynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, si share gareeya, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, beelweynta Habargidir maanta waxa ay qaaday tallaabo aan caadi ahayn. Beesha Xawaadle gurmad aan horay loo arag ayay u fidisay. In ka badan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa farta laga saaray beelweynta Xawaadle oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay si weyn ugu dhiig baxtay dagaalka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba tallaabada ay beelweynta Habargidir maanta qaaday, iyagoo kaashanaya maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxay ahayd tallaabo cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u bogaadiyeen. Tallaabadani ma ahayn tallaabo aan laga filan karayn beelweynta Habargidir, maadaama beeshan lagu yaqaano gurmadka iyo dagaalka iyo adadayga iyo iska celinta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Si gaara beesha maanta gurmatay waa beelweynta Ceyr oo ay ka soo jeedaan raggii mujaahidiinta ahay ee argagixisada horay hurdada iyo jiifka intaba ugu diiday. Beeshan waxaa ka dhashay Sheekh Shaakir oo ka mid ah ragga ugu waaweyn ee argagixisada ay ugu neceb yihiin Soomaaliya marka la eego. Waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana la ogaaday in beeshan dhulkeeda aysan meel kamida argagixisadu istaagi karin, sida ay ula dagaalameen, taariikh laba ilaabaanana ay ugu dhigeen. Inkastoo iminka awoodoodii la wiiqay kooxda Ahlu Sunna oo inta badan beeshan ka soo jeeday, haddana argagixisadu kuma dhiiri karto inay dhul beeshan ay leedahay ay saanta soo dhigaan ama ay soo istaagaan. Haddaba gurmadkaasi ay beelweynta Habargidir dirtay maanta sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nugu reeb, muuqaalkana sii share garay. Dhanka kale haddaan eegno maamulkii Hirshabeelle ee fadhiidka ahay ee hogaaminaya Cali Guudlaawe.
Ilaa iyo iminka meel uu ku dambeeyey lama hayo. Kama hadlin dagaalka argagixisadu ay ka wada gobolka Hiiraan, qabsashada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa iyo iminka kama hadlin. Inay u gurmadaan dadka shacabka ah iskaba daay, waxay isku dayayaan inay dibindaabiyaan dagaalka Al-Shabaab maadaama aan lagala tashanin. Beesha Xawaadle waxay dagaalka ku gashay inay argagixisada iska celiyaan. Cali Guudlaawena kalama tashan. Sidaas darteed waxa uu ka xanaagsan yahay maxaa layla tashan waayey. Waxa uuba isku dayayaa inuu dagaalka hor istaago, laakiin gobolka Hiiraan dibi ahaanba ma tegi karo. Kuwa uu maamulaha meesha uga dhigayna tallaabo uma qaadi karaanoo waa rag Xawaadle ah oo ay ka go-an tahay inay argagixisada iska dhiciyaan. Sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamul goboleedka Hirshabeelle argagixisada ayaa ku hareereysan, diyaarna u maahan xilligan inuu iska dhiciyo. Meel 20 kilomitir u jirto magaalada Jowhar ama ka yarba ayay argagixisadu joogaan, waxaana laga yaaba hadday isku dayaan inay Jowhar soo weeraraan inay weliba gebi ahaanba qabsan karaan. Laakiin Cali Guudlaawe lacag ayuu siinaya ayaa la leeyahay, oo argagixisadu ma tegeyso magaalada Jowhar si uusan lacagtaasi u goosan oo aysan argagixisada u weynin. Haddii beeshii Abgaal ee uu ka dhashay Cali Guudlaawe ay diideen inay u gurmadaan walaalahood beesha Xawaadle oo ay hal mabda wada leeyihiin oo argagixis ay dhulkooda wada haysato, beeshii Habargidir iyo maamulkii Galmudug ayaa soo gurmaday oo iyagu in yar ka roon iskana celiyey argagixisada. Haddaba qodobkaasna halkaas ayaan ku dhaafaynaa. Aragtidaada qeybta hoose ee faalada asigana noogu reeb. Marka ugu dambeyn haddii aan eegno hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah ergeygii gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macaawisleyda, waxa uu iska xaadiriyey xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Halkaas waxa uu tegey inuu gurmad u helo dagaalka argagixisada ee beeshiisu 3dii sane ee lasoo dhaafay ay ku jirtay, kadib markii dowladdii Soomaaliyeed uu gurmad ka waayey, maamul goboleedkii fadhiidka ahay ee Hirshabeellena uu gurmad ka waayey, sidoo kalena beelihii Hawiye ee sheeganayay inay Xawaadlo dhasheena gurmad uu ka waayey. Waxa uu miciin biday inuu Etoobiya iska xaadiriyo si uu u helo hub iyo rasaas oo uu argagixisada isaga dhiciyo, ugu yaraan inuu helo waxyaabaha ciidamada macaawisleydu ama rasaasta loo adeegsanayo argagixisada dhiiggeeda in lagu daadiyo. Cali Jayte halkaas ayuu kulamo ka wadaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la filayaa inuu mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jigjiga uu la kulmo, kadibna halkaas uu kala soo laabto guulo asigoo wata hub iyo sidoo kale rasaas. Dhowaan ayay ahayd markii dowlad deegaanka Soomaalidu ay Feerfeer keeneen xoogaa saanad iyo sidoo kale raashin ay ugu deeqeen dadka reer Hiiraan. Dowladdii federaalka indhaha ayay ka eeganaysaa, wax tallaabo ahna ilaa iyo iminka ma qaadin oo la xiriira in dadkaasi loo gurmado, marka laga reebo Habar Gidir oo maanta u gurmatay Xawaadle. Inta kale qabiiladii kale Soomaaliyeed, kuwii Hiiraan wada degay, kuwii Shabeellada Dhexe deganaa iyo sidoo kale guud ahaan kuwii argagixisadu haysataba, wax tallaabo ah ilaa iyo iminka oo ay ugu gurmanayaan beesha Xawaadle oo iminka doonaysa inay dib ugu laabato degmadii muhiimka ahayd ee Muqokori ee gobolka Hiiraan ee argagixisadu ay 2 maalmood ka hor la wareegtay lama hayo. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa si guud gurmadka ay maanta Habargidir u fidisay beelweynta Xawaadle, aamusnaanta Cali Guudlaawe iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka oo ilaa iyo iminka lasoo eegayo waxna laga sugayo, iyo sidoo kale safarka uu Cali Jeyte maanta ku tegey dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ku raadsaday gurmad uu ku doonayo inuu argagixisada si uu isaga celiyo oo uu halkaasi ka dalbaday? Aragtidaada qaybta hoose ee falada noogu reeb, muuqaalkana si sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.